Iyadoo maanta gobollada iyo degmooyinka Somaliland uu imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo kuwa sideedaad uu u bilaabmay, ayaa waxaa magaalada Ceerigaabo maanta si toosa uga bilaabmay imtixaankaasi. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey ardayda imtixaankan shahaadiga u fadhiisatay maanta iyo inta dugsiya ay ku gelayaan guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Aniis Xaaji Xasan.
Oo bishu ay tahay 7, waxaa gobolka Sanaag 26 goobood ka bilaabmay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo fasalka sekondariga ee afraad. 26-ka goobood oo Minburaan ilaa Garadaga waxaa u fadhiisatay imtixaanka dugsiga hoose dhexe ee istaandareerka 1700 oo arday baa u fadhiistay. Dugsiga sare waxaa u fadhiistay 610 arday. Waxaa iminka halkan ila taagan ardayga ugu weyn Somaliland ee foonfoorka fadhiisanaya, ardayga ugu weyn baa ila taagan.
Mid ka mid a subarfaysarada imtixaankani waday ayaa isna sharaxay qaabka uu ilaa hadda u socdo imtixaankaasi.
Ilaa haddana dee arday imtixaan gelaysa maalinta ugu horreysa weliba huhaa dawaqaad lagama waayo. Waxaan weli ilaa hadda wax aanu qoonsanno maanaan arag.
Foorada dugsiga sare Xaaji Aadan waxa weeye waan hubaa moogtay dadaalkooda, aad baan u hubaa. Waxa weeye ardaydan waxaan kala dardaarmayaa inay isdejiyaan, inaanay matalan marka hore siduu guddoomiyuhuba sheegay aad 10-ka minita u horey.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa ardayda imtixaankani u fadhiisatay dardaaran u jeediyey.
Bay noo maraysaa gobolka Sanaag. Haddeeray furmeen 8:10. Si wanaagsan ayaa imtixaankii loo furay, loona galay, loona hor joogaa. Ilaahay waxaan u rajaynayaa in Ilaahay ku guuleeyo ardaydaas wax baranaysay muddada dhan 12-ka sano wax soo barayay, inaanay tacabkii waalidiinta iyo tacabkii macallimiinta aanay midna khasaarayn.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.